بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Soomaaliyey, ummadda Ilaahay shar lalama jeclaado, dhibkoodana lagama shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed iyagaa dhiban, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka degan, gaar ahaan reer Minnesota. In loo naxariisto oo loo turo oo loo hiiliyo xaq bay ku tahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. In iyaga dhibkooda laga shaqeeyo, maxaa lagala kulmaa dadka masaakiinta oo madluumka ah? Markaad dulmisid, waxaa soo baxaysa dhib inuu Ilaahay kugu salladaadiyo. Wiilkan yarka ah hadda ka hor isagoo gaalnimo ku hadlaya, hadalla gaalnimo ah, "Ilaahay waa nin, waa i dhibtay, waa i bother garisay, aad bay ii dhibtay Ilaahay inuu nin yahay." Adeer, Ilaahay inuu nin yahay yaa kuu sheegay? Yaa ku yidhi Ilaahay waa nin? Nin Ilaahay lama dhihi karo iyo naagtoona, subxaanahu wa tacaala. Horta taas diinaadan aqoon wey, waan ku baraye, baro. Ilaahay nin iyo naag cid ku sheegi kartaa ma jirto. Midda kale, ambiyadu inay niban yihiin maxay kuu dhibaysaa, adeer? Waxaan kaa difaacay ummad ku gaalaysiinaysa. Waxaan dareemay inaadan diinta waxba ka garanayn. Inaan nin miskiina oo caamo a tahay baan kugu difaacay. Jahliguna cudurdaarada muctarafka ah ama laysku raacsan yahay buu ka mid yahay, inuu yahay cudurdaar yani maqbuul ah. Afar shay oo la aqbalo qofka loogu raadiyo cudurdaar baa jahligu ka mid yahay. Marka inaad jaahil ka tahay oo diinta aadan garanayn baan kugu cudurdaaray. Waxaan kaloo arkay adigoo dadka Soomaalida oo Minnesota jooga caayaya. Waad socotay, waad socotay, wiilal right wing ah oo Soomaalida neceb oo dadka Muslimkaa neceb oo soo galootiga neceb baa dalaq u tiri. Duqsi duulduul badan baa layidhi, fuud kulul buu ku istaagaa aakhirkiisa. Waxay kaloo yidhaahdaan, maahmaahyo badan baa iiga kaa muuqda: "Man jara dhuyuula naas jura dhayluhu." Qofkii dadka saynta jiida, isna sayntaa la jiidaa. Ma ujeedaa? Waa intaad geysatay fakamaa tadiinu tudaan. Dadka saa ula dhaqantaa lagula dhaqmayaa, bay yidhaahdaan. Waxay kaloo yidhaahdaan: "People in a glass house never throw rocks." Dad guri qarshaa ku jira dhagax ma tuuraan. Adeerow, adoo kan ah nin gaala garabka haysta, waxa uu kugu hoos qortayna aad u jeedid, housemate inaa u tahay uu kugu qortay, inaad dad Soomaaliya u farabaxsatid maahay. Waxaan la yaabanaa, "Guri baan leeyahay, guri baan leeyahay." Maxaa Soomaalida o dhan baa gurya leh. Maxay macnoo leedahay guri in la yeesho? Maxay significant? Dadka Soomaalida o dhan baa gurya leh. Waa garanayay "guri baan leeyahay, guri baan leeyahay." Inaadan guri lahayn waa filayay. Ninkaa gurigaas aa ku jirtid, Peter Hines, wiilashii dhalinyarada ah reer Minnesota aad ku edab darootay, intay kugu daateen bay dibadda kusoo dhigeen. Maine gurigaas aad joogtid aa leedahay guri ruralka ku yaalaan deganahay, housemate baad u tahay ninkaa. Waxaana lagugu hambalyeynayaa inaad partner fiican tahay oo enjoy your each other's company baa la leeyahay. Ninkaa gurigiisa 1992 buu gatay, 1.7 million buu ka bixiyey. Dhalinyarada real estateka ka shaqaysan jiray baad offend garaysay oo edab darro ku samaysay. Markaasay kusoo tuureen, dibadda kusoo dhigeen. Housemate laba tafsiir buu leeyahay. Laba qof oo guri wada leh ama wada kiraystay oo isla degan waa la yidhaahdaa. Laba qof oo uu ka dhexeeyo xiriirna waa la yidhaahdaa. Dee gurigaan ma aadan gadanoo magacaaguna kuma qornaa. Taariikhda guriga marka lasoo qoro, sidii loo kala horreeyey oo loo kala gatay baa la sheegaya. Ninkaas uu xilligu gatay 1992 bay ahay. 1992 na waddanka ma aadan joogin. 500,000 baan guri kala baxay baad matay. Buug baa 500,000 laiga siiyey. Waagaa buugga qortay oo 500,000 lagu siiyey waa horay ahayd. Haddaa dhaqaale haysatay, maxaa u lahayd hooyaday lacag ha loo aruuriyo? Marka uu housemate ku qortay gurigaan la leeyahay, gurigaan guri baan leeyahay aada leedahay, the only way aa ku yeelan kartid inaad partner noqotid, housematekaas aad noqotid, oo markaa dee Labada qof hadday North America sanad wada noolaadaan, common law baa la yidhaahdaa, guriga qayb baad yeelan, 50% baad yeelanaysaa. Maybe intaa inaa sheeganaysid, lacagtaa sheeganaysa inay intaa tahay iyo guriga lahaanshaha sheeganaysid. Waana nasiib daro, adeerow. Soomaalida dhibaata haysata. Intaad Fox News tagtid oo lagugu qoro refugee, inaad markaan ku lahaa inferiority complex baad qabtaa oo iga kaa muuqataa. Useful idiot baana tahay. Useful idiot waxaa la yidhahdaa qof shaqadiina qabanaya aana ogeyn in lagu shaqaysanayo. Doqon la isticmaalayo raran baa tahay oo cid u raran. Fox News inaad inta tagtid haddana aad soo gasho tiraa waa soo saara Soomaalidan, soo saara Soomaalida. Maxaa ka soo saaraysaa? Maxaa ugu diganaysaa dadkaas khaladka galay oo kontomeeyada ah oo la xirxiray? Maxaa ugu diganaysaa? Maxaadse Soomaalida kale oo dhan u najaasaynaysaa? Maxaa ummadda u caayaysaa? Boqolaal kun baa jooga oo Soomaali ah oo Minneapolis iyo areadeeda iyo Maraykan ka shaqaysta, weligoodna aan cayr qaadan, nool oo shaqaysto, ganacsiya leh. Ummadoo dhan baa gaaladii baa qiraysa. Akhri Dr Bruce maqaalka uu ka sameeyey, akhri. Soomaalida $8 billion bay ku soo daraan dhaqaalaha Maraykanka iyo dhaqaalaha Minnesota stateka keliya. Marka dadka inaad jaa-ifaysidood madaxda iyo ma garanaysaa. Midda kale, dadka madaxda ah oo dimuqraadiga ah, Soomaalida marar badan baan u sheegay, weliba kuwaan isaga kaa nacamlaynaya waa dad masaakiin oo Soomaaliya jooga, aan warhayn, luqadda Ingiriiskana aan fahmayn, cultureka iyo dhaqanka meesha ka jirana aan garanayn baa isaga kaa nacamlaynaya ku orordaya. Adeero, ka fariiso ummadda Soomaaliyeed, ka fariiso. Mar dambana ummadda Soomaaliyeed arrimaheeda ha gelin, dadkana ha caayin, akhlaaq yeelo, towbadkeen oo Ilaahay u noqo. Waxaan aad ku jirtid oo sawirkan ka muuqdana iskaga bax. Nin garabka haysta Maraykan waa la yaqaan wuxuu yahay. Iskaga bax, ka toobadkeen, Ilaahay usoo noqo. Ma ujeedaa? Naag malihi, naag halii raadiya adoole baan arkay. Naag raadso, guurso, orod shaqo tag, shaqo caadiya doono. Ma aha shaqo inaad dadka caydo oo aflagaado la soo fadhiisatid. Ma og tahay Soomaalida Maraykanka joogta hadalkaagaas inta qof lagu dhibaataynaya? Ma og tahay dhib runa inay dad gaarayso? Ma og tahay oo faamiliye ah oo lakala dad la qafaalayo oo qaar la xirayo, gabadha la qaawiye, 24-ka saacadood la haystay oo Soomaalida ah? Dhibka loo geystay ku xanuujin maayo miya? Maadan Soomaali ahayn? Dub iyo diir ma waadan lahayn? Maxaa kaa khaldan? Buuggaaga waxa ku qoran oo bannaanada lasoo warwareejinayo, pages-ka naloo soo dirayo iyo waxa aad tahay, wallaahi wax la yaab laa tahay. Ee cagaha dhulka dhigniyo. Waddadii Ayaan Xirsi baad haysaa, ka sokayn maysid. Labaad mid ku dhammaanaysaa: ama Ayaan baad ku dhammaanaysaa ama waad toobad keenaysaayo nin rag oo isqabtaad noqonaysaa. Qofka raggaay, ninka raggaay wuu khaldamaa, isqabta oo soo laabta. Ilaahay mar walba toobadda waa ogolyahay. Intaan la dhiman ama aan qoraxdu galbeed ka soo bixin, toobaddu waa kuu furan tahay. Toobad keeniyo, kana xishood ummadda, kana fadhiiso kuwa kuu camiraya oo le qabyaalad, qabyaalad. Masaakiin baa tihiin, waa laydinku awrkacsaday. Qabyaalad maxay tahay? Qabyaaladda ninkaa lagu cayrsanaya, boqolaal kunoo nin oo isaga la mid ah jooga oo ummadda ugu fiican oo ugu sharaf badan oo la qabiile, ma la cayrsado? Midda kale, isagaa garaacaya qabiilka durbaankiisa si uu idinka faa'iidaysto oo qaar idin kala qaybiyo. It's him. Dad badan baa diidan waxa uu samaynayo, nooc kastana leh, qabiil kastana leh. Kuwo badan baana taageersan oo qabiil kasta leh. Marka khaldaminina. Qabyaaladan waa meesha ay siyaasiyiintu idinkaga faa'iidaysteen. Nin kasta oo raba inuu idin dulmiyo wuxuu idinku ku awrkacsadaa qabyaalad. Markaasaa hor orodaan idinku xayawaan oo dhagal qabta lahayn. Qabiil muxuu taraa? Muxuu macnoo leeyahay qabiil? Wax macnaa male. Wax faa'iido aad ku qabtid qabiil ma jiraan. Gaajaa kugu haysa, waad ku rafaadsan tahay idinkoo dhan. Marka iskaga hara kuwa u nacamlaynaya oo u qabqablo meelahaas hadba naloo soo diraya iyagoo difaacaya oo isagu soo galgashanayo. Shame on you. Waxay idinaan aqoon baad hor ordaysaane, cagaha dhulka dhiga oo isku xishooda. Waa loo daatay, waa kaas ilaa aakhiraa la socday. Ninkaas markii uu ninkan keensaday oo housemaidka buu ii yahay lahaa September 2022, June 2023 oo sanadkii ku xigay ah wuxuu soo gashaday calaamaddaas inuu khaniis yahay buu soo gashaday. "Bold statement for the right" buu yidhi. Waa weer buu yidhi, ama hadal adag buu yidhi, kulul oo dadka midigta ah loogu talagalay.
Midigtu waa kuwii wadwatay isaga oo meelaha la marmarayay. Kuwa midigta loogu talagalay inay ka xanuunsadaan. Khaniis buu ku dhegsaday Cali. Calankaas meesha ku dhegan yahay khaniiska ah weeye kan uu kusoo sawirtay calanka Soomaaliga markuu midhaawado guriga ka maqan yahay. Ma garanayno intaa hoose, ma garanayno oo gurigaas gudihiisa wax ka socda war kama hayno, laakiin intaan ceeb iyo fadeexad wey. Wax u haray ninkaa oo dambe oo hadal ma jiraan. Kuwiinii daba ordayey cid buu khaniis ku caayayay, khaniisyay taageeraan. Dadka siyaasiyiinta ah, aan kelmaddaa idinku khatimo, dhaqanka kuwiina aan aqoon oo aan North America joogin. Markaad noqotid siyaasi, waxaad matalaysaa constituency wax la yidhahdo ama xaafad. Xaafaddaa qof kastoo degan waxaa kaa saaran xil. Diintuu rabuu haysan karaa, waa wada gaalo. Khaniis iyo gaal yaa fog? Dembi gaalnimo ka fog miyaa jira? Gaalaad difaacaysaa, gaalnimadoodaa u difaacaysaa. Waxaan arkayay gabar mayor ah isagoo ku haysta oo ka ah mayor Maine oo le kiniisad bay tagtay. Kiniisaddu constituencygeeda hadday ku taallo, waxay ku khasban tahay inay tagto oo danahooda iyo dhibaatada ay sheeganayaan dhegaysato oo markaa u qareento. Waxaad xilka u haysaa Muslim maaha, waa Muslim iyo gaalo labadaba, waa cid kasta, waa khaniis, waa qof madow, waa qof cad, waa qof cata ah, waa qof madow, cid kasta wey. Ma ujeeda? Marka qoladiinaas xaggaas waddankaa ku nooloo Muslimiin keliya la nool ma fahmi kartaan. Waxaan waxaad dib u fiirisaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, dowladdii uu ka tirsanaa, wasiirka maaliyadda ka ahaa, dowlad gaala ah oo nin caabuday ahayd. Nin baa la caabudayay, isaguna nebi Ilaahay buu ahaa subxaana wa tacaala, calayhi asalaatu wasalaam. Ma ujeeda? Marka waxaan ma garanaysaa, waa masale daqiiqa oo fiqiya oo culimmadu ay ka hadashee, idinku cagaha ka dhiga. Iyadu constituency ay matashay u tagtaye, adigu yaa matashaa markaad kiniisadaha ku wareegaysa? Waxaanse maxaad ka leedahay markaad leedahayse waa lay dilaya? Maxaa laguu dilaya? Imisaa khaniis jooga? Yaa kala jecel khaniis? Khaniisyada Toronto nin Soomaaliya madax ka ah, cid kala jecel ma jirto. Aday ku dhibaysaa khaniisnimadu, ciday dhibaysoo kale ma jirto. Maxaa laguu dilayaa? Waxaad raadinaysid iyo meeshaa u socotid iyo meelaha ay sida lagu isticmaalayo, lagu use garayn Soomaalida in la ceebeeyo, la caayo baa lagu isticmaalayaa. Soomaalida dhowr boqol oo milyan oo dollar baa dad gashay, dadkiina waa xiran yihiin. Maxaa Soomaalida inteeda kala quseeya? Carruurtan la jiijiidayo, ICE ay jiijiidayso, mas-uuliyad baa kaa saaran. Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya. Edabdarrada aan ku hadashay xalay, wixii maanta lagu dhibaateeyo, Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Anigu intaasaan ku odhanayaa, niyow toobadkeen, dadkana ka fadhiiso. Khaniis buu cid ku caayayaa, guriga uu degan yahayna waa kaas. Ninkii lahaabaa soo dhegsaday, isagana wuxuu kusoo qortay housemate. Maxaan kuu qaban karnaa? I really wish in lagu difaaci karo, laakiin laguma difaaci karo.